Waa dhilo qabiil kale aaday, maxay ka doontay? Hadda shuubadan Israel leeyahay, nin Majeerteen 10 cunug u dhashay. Maalintii habartaas iimaa waxay soo hadasho, ayadana waa orodaa orodaa, naag oo meyd wastoy la yidhaahdo ee qolkeeda tagtaa, bay kasoo dhagax tuurtaa. Waa qorayaa barhani shuubo GSS kaaroon oo qolkeeda dhex joogto oo wax ku caynaysa. Marka taasne waxaan ku leeyahay, adiga Isroy kuma samaynayo share out, waayo sagaal cunugoo Majeerteena siilkaaga kasoo baxeen, caqligaaga waa dhinta. Marka naag nool maahay, meydaa tahay. Meydkane waxaa fiican in la asturo. Adiga ma lagu asturaayo, dab aa lagu daara, waa lagu tuuraa si toosa. Marka aniga walaal, meeshaan aniga TikTok uma soo furan inaan quluubtaada ilaaliyo, uma soo furan. Wax iga baro, aniga qalbigaaga inaan ilaaliyo uma soo furan. Aashito inaan ku shubo ayaan usoo furtay. Haddaad tahay dhilla, haddaad tahay ama khaniis tahay, waxaan inta u fadhiyaa qalbigaaga inaan aashito ku shubo, because dhillaa tahay, aakhirana sharaf kuma lihid, adduunyana sharaf kuma lihid. Khaniisaa tahay, adduunyada sharaf kuma lihid, wax qiimaa kuma lihid. Si toosaa idinkugu sheegayaa. Marka walaalayaal, ninkan dhillo cadaabin khaniis ma cadaabi karo. Aniga dhilooyinka waa cadaabaya, wallaahi waa cadaabaya oo bilaah waa cadaabaya. Dhillo waan cadaabayaa. Haa, dhillo siilkeeda ceshan weysay oo zino ku dhacday, dab aashitan siilka uga shubaya. Khaniiska dabadiisa meelaha taalane sidaasoo kale dabadaan uga shubaya. Aniga kuma ihi maaragtay adiga inaan oo dhillo ah ama khaniis ah inaan qabiil ahaan kugu difaaco. Xaaraan iga tahay, xaaraan iga tahay, bilaahi iga tahay, tallaahi iga tahay. Khaniis aniga ma difaacayo, dhilana ma difaacayo. Taas meel ku qorta. Shaashadda naasaha inaad ku garaacdo, idhegaysato, oydo, waa waxaan kugu talagalay. Hooyadaadii qabxadda aheed was, midgaan iyo midgaan ku dhalay, sinjeeda hooyada was. Gun waxaa sideedaba lagu gartaa buu yidhi aabi wasaha. Gunka maxaa lagu gartaa buu yidhi? Hooyadiisood wasayso oo ku qoslayaa, dhiladii ku dhasho was. Gunta taasaa lagu gartaa. Anoo hooyadaa wasayo yaad qosol iisoo qoraysaa? Hooyadaadii dhilada aheed was. Hooyadii ku dhashay anoo dhalfo ku hayo, xataa ima dhehaysid ka kac, ima dhehaysid. Kikikikiki shaashada ah naasaha ku garaacaysa. Sinjiyadda hooyadaa ee abaa was. Damiirkaagaa saasa fiiri. Nin hooyadii lagu hor wasay ee kikiki soo qoraya ka warrama, ama shaashada garaacaya, waxa la dul saaran yahan waa hooyada dhiladii ku dhasha was. Shuushu GSS baa inta lagu wasayaa, waa hooyada. Waxaa ii soo qoraysaa dagaal intaad geli lahayd aabbahaagii khaniiska ah was. Aniga qabiil uma dan lihi. Bale fiirsada walaalayaal, dad baa aniga waxay leeyihiin, "Xasanow, isdeji." Ani qabiil uma dan lihi walaal, laakiin qabiilkaaga wax uu ku shaqo lahayn haddaad soo gasho waa lagu cadaabayaa. Habrahan dhilooyinka ee beesha Sacad ceebeeyey, ee sharaftii uga dheelay, ee naag dhilaah oo qabiilkeeda soo deeriyeen, markay dab la soo dhex gelayso dhaha dhihi ma dhahi karaan dabka naga leex. Xabadda markay bilaabatana waa kala dhuumanayaan. Bal hadda habartii dhilada aheyd oo shuushu aheyd maantoo dhan life sooma gelin. Hooyadeedaa la wasay, ilmaheedaa lagu hor wasay, waa la bahdilay, lifeka way ka tagtay. Yay shalay u hiilinaysay? Habar aabbaheed iyo ehelkeeda qalbadda ay jebiyeen ya oo ayay u hiilinaysay. Naaya intaa soo bareerta Habargidir afar laf waaye, laftaa rabta u bareer, laf hebel ii soo bareer dheh, soo baxa dheh. Ani nin saa samayn karaa, laakiin laba jufo ishaysato inaa mid u niniikiyo, what's problem? Mid kale waxaa ku faanaysaa hooyadaya Abgaal ah. What's Abgaal? Hooyadaa Abgaal maaha, Waceeslo waaye, eksaar Waceeslo waaye, dhilo la yaqaano caana waaye. Suuq bacaadaa lagu wasi jiray hooyada, waxaa lagu wasi jiray isheeg hoos u dhaadhac Cali Ilig Beele gurigiisa hooyadaa lagu wasi jiray. Naaya, ani maa sirtaas keen hooyada in guriga Cali Ilig Beele lagu wasi jiray? Yaa ii sheeg aniga shuushee, yaa sirtaas siiya aniga? Ii sheeg. Waceesla kaa ii keen. Ma rabi hadda inaan inta kaaga daaro. Dibaa uga degaysaa beesha Habargidir ama Hawiye, dibaa uga degaysaa. Puhu sinjiyada aabbahoos. Okay, markii halkaas laga baxo, habar waxaa jirto maanta nafsadeeda halis ay ku jirto oo meel xun ay marayso.
Habar qolka Daahir saarnaan jirtay oo lasoo abiyuusay oo lagu soo shaqaystay oo dheecaankii laga dhuuqay, maanta garbihii ayaa laga rifay eber. Dadkii shalay u hiilinaysay, wixii ay la socdeen kulli dhammaan qolkii Daahir Candho ayay iska dhiibeen, keligeed oo qaawan ay meel taagan tahay. Marka habartaas hadda marab inaan ka hadalno, ayadoo howsheeda la rabo in la galo, habartaa naasaha dheer leh soo buutay. Marka dibaan iskaga imaanaynaa, waana ka hadli doonaa. Akhyaarta marka oo qaaliga ugu ah shaashadda waa ii gargaraaci kartiin. Aniga nin caddaystay baan ahay. Fiir, qof wejigiisa qariyey ee aan banaanka usoo bixi karin, aniga muxuu ii soo qorayaa? Walaal, waxba makuu jawaabayo. Walaal, wejigaaga soo bax. Hal naagaa jiri jirtay, waxay ku caytami jirtay isheeg maaragtay meeshaan wejigaa u qarsanay. Hal maalinaa kaamirada ku furatay, waaba dhilacaana naagtii dhilacaana noqoto oo jiddo lagu wasi jiray. Walla waa heblo, waa heblo, waa carabtay, TikTok waa ka baxday. Hadda dadka wax caynaya dhan aa ujeediin oo wejiga xiran, wallaahi oo bilaahi, ama waa dhila ama qays. Waa qof bareer ah ee karti leh ee aan ceeb lahayn bannaanka uu soo fadhiistaa. Bal waxaan ahayn kaale annaga nagu qor, laakiin adiga wejigaaga markaad furto waa dhiladii lagu wasi jiraa leey. Shuushu yaa kashifa? Animaa kashifa shuushu, animaa ku kashifa. Adi hooyada inay dhilo aheed oo guriga Cali Ilig Beyle lagu wasi jiray, ninka ceesle Cabdiraxmaanka ah gurigaas in lagu wasi jiray, maanaa sheeg. Wejigaaga markii la arkaa lasoo xasuusta, alla gabadhee dhasho waa lagu yiri. Siinaayo dhanaa laga yaqaana hooyada, suuq bacaadaa laga yaqaan. Wejigaaga ma fura kartid, ilkahaas hoose dhanaa kaa maqan. Abtiyaashay, abtiyaal what's abtiyaal? Hooyadaa maba ahan be, waxaas lama aha horta. Maya dhilo puf, ani ma ku dhaafayo. Habeen kasto waa kaa hadlaya, yaa ii kaa qaban ani, because gardaraa kusoo dhex gashay dagaalkan, dagaal aadi aad shaqo ku lahayn, lugaha kaa kuseen. Kaale heblaayo qolkay ka caytan, meega isla qaata. Maa meega aa raadinaysa maxay taha? Laba naago Habargidira meega ka dhex raadinay maxay taha? Dhilaya dhilada dhusha waa ku fahmi waaya aniga. Marka dadka oo iska ciilaysan, iska ciilaysnaada. Aniga inta qof oo ciil aan baday ee wejiga furan la ma cadadnaa maraakiibnaa shufnaa wiir. Adeer, soo bareer, GB ka soo baxa, banaanka usoo bax, soo kaale banaanka soo wada baxa. Ma soo wada bixi karti soo maaha? Dee walaal, naga daa qoraalkaaga, annaga ma xiiseynayne. Haa, qoraalkaaga annaga xiise ma nagu hayo, naguma hayo waxba, ma u aragnaba. Qof wax qoraayo kuuma aragno, qof iska baaba'sana kuu aragna. Haa, laakiin maalinkaa soo baxdo ee kartidaada aad banaanka soo furato, markaasaa waxaa lagu dhihi karaa waa nin rag ah. Ama hooyadaa baa dhile aheyd, ama aabbaha qiisaha, ama adaa sharmuuto ah. Wejigaaga ha kuu tuubnaado, laakiin ma lagu baloogaayo, gacmaha lagaa xiri maayo. Iska soo qorqor, isdhegayso bas. Inaad isdhegaysato oon ku dhaawaco oo banaanka markaad tagto ay xasuusato, caydi kugu soo dhacdo, hurdada ay u xasuusato, adoo baska saaran macaa salaadiina waswaas aan kugu noqdaan rabaa. Aabbaha waswaas, Allahu akbar aan kugu soo dhaco oo mar walbaba salaadaada la aqbali waayo. Waa waxaan ku fakerayo, salaadaada absolute la aqbali waayo, Ilaahay ma aqbalayo. Marka maskaxdaada meel kale aadaysaa, soo ma? Yaa ku baday GB? Waxba ha ka caytaminaaya. Soo qaada magacaaga, son of a bitch, get damage. Soo qaada magacaaga. Yaa kaa ceyrsa magacaaga? Anaa kaa ceyri, anaa kaa dhigay, waana kaa gubaa inaad Habargidir dambe dambe ama Hawiye dambe aada qolkaada falma ku qabanaan ku tusaanaynaya. Waana hayaa aniga amiteedkaas, waxaan u hayaa inaan dagaalami karo sanooyin, laakiin adi ma awoodid. Waxaa rabtaa inaad dadka baqbaqdhaada aad baxdo, ma lagaaga hanay taas. Ka dabatagaa lagugu sameyna, ka daba tag. Okay, taas mid waaye. Midda kale waxaa waaye Gariiqaan iyo waxaa ishaysto nin la yidhaahdo Caruush ayaa ishaysto. Gariiqaan maanta wuu baxay, Johannesburg uu tegay. Caruushna wuxuu joogaa meeshaas. Ilaa hadda wax dhacay ma leh. Waa la isku hanjaba labadaas nin, waa isku dhaarteen, wax dhacay uma jeedno.
Midda kaloo cusub waxay tahay, waxaa kaloo loo dhaartay ninkii la dhahay Jabra. Waxaa u dhaartay wiil kale oo ka caayay gabar oo saaxiib la ahay. Ayadan wax dhacay loo uma jeedno. Dee annaga haddii laysu dhaarto, dadkii hore haddaan nahay, waxaan u baahan nahay itusoo itaabsii. Dhaar oo afka ah iska dhiiqeysta camal waa. Marka dhaar afka looma baahno, hala soo wada baxo banaanka, hala wada imaado, hala iskeeno meesha, hala soo wada qabsado. Aniga marka walaal, waad igu riyoonaysaa, waad igu qarweysaa, waxaan kugu noqonayaa, ma aragtay, maskaxdaada waxaan ku noqonayaa xasuus mugdi ah aan kugu reebayaa hooyadaadii qaxbada ee was. Shaashad walba inaad aad magacayga ku waalato, kusoo qorto, aan ku waa kugu khasbaya, anaa kugu khasbayo. Magacyo kale intaad soo qaadato, aniga inaad ii soo qorqorto, isoo qorqorto, that's I want. Wax aan rabo waa aniga, because qoraalka markay shaashada kaa istaagto ma soconayso maaha, laakiin ina shaashadeeda ay socoto, wareegto, anoo ku abuse garaynayo hooyadaadii iyo aabahaadii iyo siilkooda ka sheekeynayo, inaad qoraal kusoo celceliso, that's I like it. Waa waxaan raadinayo, waa waxa aan lacagta ka sameeyo, waa qoraalkaasaan lacagta aniga aan ka sameeya. Money ayaan ka helaa qoraalka. Markaan ku caayo hooyada aabbaha aan caayo ayaan aniga faa'iido joogaa, adigana qalbadaa ku xanuunayso. Qabxadii ku dhasha was 10 GB aa soo qaadanaysa. Ka war maskaxdaada saas ma u shaqayn kartaa inaa nin dhegta ka soo qabato, asigii hooyadiis isku dul wasto, aa lacag ku qaadata? Ka war asna oo shaashadii kuu jaq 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 kuu soo qoro. Qabiil dhan baa aniga iga soo haray, anaa ka soo haray, waan iska tagay. Haddana saasaa u oonaysiin. Edebta waxay muhiim i tahay adiga, because anoo ku abusaya ilmahaaga dhegeysanaya. Fiiri, ilmahaaga waxay dhegeysanayaan anoo ku abuse garaynayo. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi, waxaa igu xanuun badan, uu yidhi, markii la abuse garaynayo dhahay, ilmahayga way dhegeystaanu dhahay, waxay dhahayaanuu yidhi, "Aabe, arrintan maxaa ka jiro? Arrintan maxaa ka jiro?" Waan qarcamaa buu yidhi. Shuushu GSSA, gabadhaada markay ku weydiiso, "This guy hooyadaa ma wasi jiray?" maxaa ugu jawaabay? Adna ma ku wasay dhila yahay? Markii gabadhaada maxaa ugu jawaabaysaa? Holanay ku dhalatee, waa sii jeesanay maanu. Shushu, hooyadaa ninkaan ma wasi jiray, run miya markay ku dhahdo, see ugu jawaabay? Ii sheeg, maxaa ugu jawaabay? Waxba, waa baxaysaa. Laakiin gabadhaada waxay ku weydiinaysaa oo run ah, "Shuushu, walaasha ay adiga ninkii idin qabin maxay ahayd?" Way ku weydiinay gabadhaa, maxay ku dhacday hooyo? Maxaa u samaysay adiga iyo walaasha hal nin maxaa ilmaha ugu dhasheen hooyo? Su-aashaas iiga jawaab. Gabadhaada markay ku dhahdo, ma jeejeesani ma dhehe? Because dhilanimadaada aa caddaynayna marka. Marka intaas waxaa waaye hordhac waaye. Inta ka dambeyso oon soo wado aa kasii daran. Inaa ballan waxaa ah adiga iyo dhilada kale, adiga iyo dhilada ceyr ee qaxbadda ah yaa ee qolalka ku wareegayso, booyaasta shaqaalaha ahaan jirta, tuhu sii jeeda hooyada iyo shaqaaladii ku dhasha wasqi. Yaa noo kaa keenay TikTok? Yaa ku keenay shalay? Yaana kaa bara adig? Daancandaana kaa bara sooma? Kaale xaddi ku dhasha wasqi, waa laga hadlayaa adni. Soo qabsada ayaad. Aniga waa ugu talagalay, maaragtay, toos inaan qalbada niga jabiy waa ugu talagalay. Soo qabsada, hal soo qabsada. No problem, walwal ma jiro, walaac ma jiro. Qofkii rabo kan hal soo qabso. Marka aniga topicgeyga ku laabanaya. Marka shaashadda waxaan ka dareemayaa wax qaldan xoogaa.
Waxaa maqli jiray
Waay ay ku dhacda maanta? Waay garyaqaan iyo ma aragtay ninka la dhahaayo, ii sheeg, waraa maqalka okay waa soo maha yaa?
Haa.
Okay miya?
Maqlaya, haa.
Horta waa lay maqlaa miya? Haa, soo dhawaada, haa, soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Everyone waa soo qabsan kartiin, soo dhawaada.
Abti.
Xasano, Xasano, hadday cadaaladooda sii diido, qolka iga xirtay.
Maya abaa, waxaan hadee qolka kaaga xira mataqaanaa? Hadda gabadhi way maqan tahay, haddaa ku socon kartaa. Ani muhiim miya waxaan kaaga
Maya, maya, ma ku soconayo iyada maqanta.
Maya, ee adaa taleefona kuu soo dhacay, mogtahay? Taleefonkii adiga kuu soo dhacay, taleefonka markuu kuu soo dhacay dhowr mar ee waxay noqotay gacanta u soo dhacay.
Waa baxaya, meelaa u socdayba ilaa caawa casarkaa fadhiya kula.
Gacanta soo dhacday ma ahani. Ani wax adiga aan kaa xiray ma ahayn, ma fahanta adi? Haddana doodii wayba taagantoo way imaanaysaa yaa.
May, may, uma socdo, uma socdo ani iyada.
Marka adiga waxaan waa iska caadi. Soo dhawaada. Doobigii weli waa taagan yahay, ma dhammaanin, dagaalkii wuu socdaa. Waxaa kaloo inii hayaa ninkii la dhahayay Jabra, ninkii la dhahayay ayaa maanta waa loo soo hanjabay. Jabra waxaa usoo hanjabay wiilkii la dhihi jiray magaciisa, wiilkii gabadha.
Prince.
Yaa haa, Prince. Prince usoo hanjabay. Prince wuxuu taagan yahay, Jabra intaan ruugo waso aan mindi dabada ka gelinayaa, saasuu dhahay. Marka arrintaas ayaa dadka waxay ku noqotay.
Laakiin habeenkii meeshuu saarnaa muxuu uga jawaabi waayay markaas?
Because habeenkii wuxuu uga jawaabi waayay, anigu waa fahmi waayay. Dadka waxay dhaheen, walaalow, arrintaas waxay ahayd
Ama inuu iska degay ahayd maho.
Haa, habeenkii inaan ka jawaabtay eedaa leeyihi waa gocasho. Dadka gocashada badan maaragtay booskii markay marayso ma ka jawaabi karaan, laakiin waxay rabaan inay gocasho sameeyaan. Gocashadani waa laga fiican yahay. Marka wiilkan wuxuu sameeyey gocasho ayuu sameeyey, ha sameeyee, wuu soo dhaartay. Dhaartaas marka asaga iyo Jabro waxay ku noqonaysaa wax cusub. Waa niga dabageynayaa wax yar.
LOs erbjudande är helt overkligt billigt.
Abti, an luuqiga soo wacno.
Yaa hay abtahay.
Luuqiga soo wacno abti, habeen horna ku soo wacahay dhahday.
Mala abtu, walaa waa kusoo wacay, hadaayin waa kusoo wacay, qadkaa ka maqnay, weydii.
Mayn, aniga ma arkin wicitaankaaga dhan. Lambarka iga soo wuxuusi hadda ii qor soo u yaalaa.
Horta haddaan hoosaan kaaga soo qoraa marka.
Ma arkoy an lambara iga soo wuxuusa abti, haddana ma rabi ani meesha inaan sii joogo.
Maya, haddaan kuu soo qoraa haan ku dhaha abti, now wax yar.
Khadiija ma iska joogta baa iska saarnaatad, waa caadi.
Maya.
Bay dhibaata ay haysataa, ani farxadda iyo dadkan qoslooy way farxi karaan, an dhibaata ay haysataa abti, adna waa ogtahay.
Gabadhan dhibaata ma haysato walaal, guri ayay macnaha.
Waxba ma fiirsan karin, dhibaata ay haysato walaa abti. Ani meeshaan ani adii iyo Dalmar aan igu tashanaya inaa iga saartiin.
Maya abti, ani Dalmar waa ka hadalna arrintaada, waan lagaa saarayaa, waxba ha welwelin. Wax yar taan yarna sii. Asaga hadda welijidoo socdaa, markuu istaago haddaaya waa kusoo qabanay, waana waa ku weynay qadkan.
Goormee?
Dhacday, ma fahanti?
Goormee?
Waa kusoo qabanaa, okay abti.
Walaa abti, noloshan geerida dhaanto ani waa dhacay.
Maya abti, saasa dhihin, way ku fududaanay xoogaa, waa dareemi karaa dhibka iyo xanuunkaas, waa dareemi karaa, ma fahanti? Marka iska tartiibso, way fahanta maahan? Waxyar iska tartiibso, okay, iska tartiibso. Shaashadda si qaldan bay iila muuqataa, maxay tahay? Shaashadda si qaldan iila muuqataa, okay.
Gabadhaas anaa ilaashan, waa boqoradeyda, waa mustaqbalkayga. Qof maanta dhihi karo baalawa gabadh mursanayso, gabadh Hawiye daaro bishaaya ka dhex bax, wallaahi kama dhex baxayo oo shafka loo garaacan yaa waxay qaadan karaan.
Hadda marka ina adeerka oo kula dhiiga baa waxaa rabtaa inaad gabadh Hawiyaha u dishid, sooma?
Waana u wasi, waan wasi, waana dili, midin waa gelin. Maxaa soo?
War Daarooda.
Walahi daaro daarood iyo Hawiye Hawiye meesha ma taalo.